Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Soo dhowaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee bartan iga daawanaysa iyo kuwa kale iga daawan doona meelaha kale ee bulshadu dabcan ku wada xidhiidho ama ay warar kala socoto. Hani Omar, aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow, sida YouTubeyada iyo meelaha kale oo dhan, maasha Allah. Mar koowaad horta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan Gentleman, waa wadaniga Soomaaliyeed, maasha Allah, ee ka tirsan dhammaan bulshada wadaniyiinta Soomaaliyeed oo dhan, ku hadla afka shacabka Soomaaliyeed, maasha Allah. Qof kastoo Soomaaliyana dabcan waajib baa ka saaran inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo qarankiisa uu mar kastaba qadra. Walaal Maxamed, aad baan kuu salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waajib baa iga saaran meel kasta oo wadaniyada laga hadlaana waa pagekeygii Gobsoor, dabcan waa pagekeygii, isagana follow gareeya, like gareeya. Sida oo kale waxaad nagala socotaan meelo kaloo fara badanba, maasha Allah. Wadaniyiintu lama aamusiin karo, xaqana lama hor istaagi karo. Mar kastana waxaan u taaganahay inaan dadka xaqiiqooyinka aan usoo bandhigno runtana. Walaal, idinkana aada iyo aad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hon Sadam, Master Sadam, maasha Allah, aad baan ku salaamaya. Barnaamijkana dabcan noo sii faafiya. Horta maalmahan xaaladda taagan waynu la wada soconnaa dabcan. Dalka Soomaaliyana Soomaali baa leh dhammaanteen. Meel aynu joognana Soomaaliya waajib baa inaga wada saaran. In yar oo araara baan ku bilaabaya horta intaanan barnaamijka aanan usii daadegin, barnaamijkan oo ku saabsanaan doona runtii xaqiiqadan dibadda oo soo baxday iyo ragga qaar xaqiiqada ka gelgelimaysanaya, aniga oo runtii u taagan inaan cadaaladda iyo runta la dul istaago. Kow, dembiilayaasha walaal way iska cadiin. Dembiiluhuna had iyo jeer marka uu dembiga galo, ninka dembiilaha tuuganimo iyo khaayinimona waa markii la qabto, wuu gelgelimaysi badan yaho, marba meel buu isku qaadaayo, marba wuxuu jecel yahay inuu dadka majara habaabiyo, arrimo noocaas. Inta aanan barnaamijkayga walaal qodobadan kaga hadli doonaa waxa weeyaan: kow, horta wixii dalka ka dhacay ee dekeda hadday tahay, ilan dekeda Berbera Soomaali baa loo waa dekedeeniye, waxa mas-uuliyaddeedii iyo dhibaatadii bartaa ka dhacday iyo mashaakilkii oo dhan ka kow ah xukuumaddan maanta Nabad iyo Nololtii ka horreysay ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerkana uu ka ahaa ninkii la odhan jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Waxa iyaguna khaayimiina oo dalka iyo dadkaba dembi ka galay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ninkii la odhan jiray ee madaxweynaha ka ahaa maamulkan Hargeysa, iyo sidoo kale Sacad Cali Shire, ninkana isna maanta hadlaya, iyo dhammaan Kulmiye, anigoon kala reebayn, caddaynteedina bartana soo dhigaya, iyo nimanka ninka la yidhaahdo uu sodogow yahay Axmed Siilaanyo ee Baasha Morgan. Cirana waa ka beri, anigaana caddaynaya. Markii waxaanay dhacayeen ilaa from air to waan la soconay, dadkana indhaha lama qaban karo. Weligiinba isku daya inaad wax dadaan. Maantana sin la wada soconaba, Imaaraadka waxay doonayaan in wasiirkeennii, Allah raxmaan, wasiirkii Imaaraadka ee arrimaha dibadda, Allah raxmaanka ha karaameeyo, Allah raxmaanka ha barakeeyo, waayo xaqiiqadii ayuu runtii bannaanka inoo soo dhigay, xaqiiqadii ayuu bannaanka inoo soo dhigay, umana jawaabayo. Waayo waxa isu jawaaba Soomaaliya wixii isku level baa isu jawaaba. Counterpartigiisu waxa weeyaan wuu u jawaabi karaa. Waxa weeyaan dabcan anigoo raba inaan xogaha usii daadego, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wuxuunbaa wada hadli karaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka, laakiin Sacad Cali Shire ama buuq ha samaysa. Hadda waan arkayaa meel yar baa lagu wareysanaya maantana BBC doon dhexdhexaad ahayn oo iyaduna xitaa afaf kale ku hadasha markay doonto ayaa maanta wareysanaysay. Waxaasoo dhan wax shaqaynaya maaha, awoodna umay lahayn, xaqna umay lahayn. Taa horta waan dambiisisanaya insha Allahu tacaala. Marka koobaad horta dalkeena Soomaaliya la yidhaah taalana looma dhigan. Markaan lee teelana looma dhigan, Soomaaliya waa dalka qura ee dunida gaal iyo islaamba, Kristan iyo masiixiba, anigoon diimaha waxba ka sheegin, la isugu tegay ee la doonay in meeshaba laga saaraba oo aan derisu turin. Hadday kuwa deriskaa yihiin ee ah Etoobiya hadday tahay, waar Soomaaliya inoo turay, Etoobiya dhibaatay nagu samaysay dabcan. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Kenya waa kuwanoo waxay kusoo weerar kusoo qaadeen Buulaxa weeye xuduud Kenya. Carabtoo Islaam aynu wada sheeganayno oo muslina oo diinta Islaamku maasha Allah waa diin qiimo badan, waynaga wada dhexaysa.
Iyagu dhowduna teela inoomay dhigan. Haddana innagoo sidaasa oo dalka aan cidiba teello u dhiganayno intiin burbursan, haddana nasiib wanaag waxaynu nahay dalka ilaa hadda nool ee ilaa hadda shaqaynayaba. Taa qudheedu waa guliyo gobonimo, waayo Soomaaliya waa dalka dunida kamay dhicin dal inta dagaalkan ee lagu soo qaaday oo haddana weli nool oo shaqaynaya. Soomaaliya mooye lama soo sheegin meel kale, mana dhacayso. Waxaan dul istaagi doonaa haddaba arrimahan maanta la isku haysto ee qabyaaladaysan. Runtii horta fashilaada ugu weyn iyo khaayidnimada dalka iyo dadkaba waxaa ka galay gaar ahaan gobollada waqooyi. Marka gobollada waqooyi la dul istaago, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ma aha inaanu sharaftiisa meel kaga dhacayn, ma aha inaan qabiil ahaan uga soo horjeedo haddaan cabsanaanahay, ma aha inaan aniga wax gaara iga dhacay, laakiinse waxa weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waayo mindida daabkeeda ninkii hayey buu ahaa, mindida daabkeeda isagaa hayey. Kulmiyana iyagaa meesha haystay, iyagaana baarlamaanka iyagaa majoritiga lahaa. Kan yaree maanta ka soo qaylqaylinayo inankanu sodogo yahay la yidhaahdo Baasha Morganna isaga ahaa safiirka Imaaraadka. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dembi buu dalka iyo dadkaba ka galay. Ninka la yidhaahdo Baasha Morganna dalka iyo dadkaba dembi buu ka galay, waana sababaynaya. Cirana anaa bartaa beri ka dhigayaba. Ninka la yidhaahdo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, waan salaamaya wala dhammaantiin bay, soo dhawaada. Maanta waxay ku eedeynayaan oo ay leeyihiin Kulmiye meel kasta intay isaga habar wacdeen, weliba qabyaaladda wax ka xanuun badan oo ka qaylo badan ma jirteen. Kuwii aan ogaa shalayto ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ku mucaaradka ah ee waar Ilaahay baa ina dilaya dee, ee uu ka mid ahaa Cali Gurey, ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Baasho Yuusuf Gaboobe, ee dhammaantood ka mid yihiin baa maanta waxay difaacayaan oo ay isleeyihiin dembigii ay galeen Axmed Silaanyo iyo Kulmiyii hore iyo Kulmiyahan maanta oo isku aydhiya oo isku fikrada aad dadka majara habaabisaan. War dhici mayso. Haddaad doonaysaanna dee dadka sii waala intaa idinku haysataan, kulleyba dad waa iska haysataan dee isaga rigliye. Laba qolaa horta waxaan difaacaya, rumaan idiin sheegay Soomaaliya. Maanta fashilaadaa ku dhacday Kulmiye ee ku dhacday jeegaantii dadka difaacaya waa laba qolo, waa laba kooxood, anoon qabiilba ku sheegaynba. Kooxi waa koox lacag la soo siiyey oo iyaga inta lacag yar iyo hunguri yar la siiyey dadnimadii, wadaniyadii, wixiiba ka doorsaday dhaqaale yar iyo lacag yaroo lasoo siiyey, oo cidday doonaanba ama social media ka qayliyaan ama meelaha kale oo interest iyo dan ayagu leeyihiin ku difaacaya. Ilan waxyaabaha qaar xaqiiqada lama dafiri karee. Kooxda kale labaadna waxa weeyaan waa koox iyaguna qabiil ku difaacaya oo iyagana qolyahan qabyaaladdu madax martay ah, oo qofku markuu qabyaaladdu madax marto xaqiiqooyinka hortiisa yaal daah baa ka saaran. Kooxda labaadna waa kooxda. Okay, ta waxaan dul istaagayaa Cabdiraxmaan Ciraani maanta ku eedeynayaan. Waar weyn ogin heshiiskan markii lala soo galay Imaaraadka, horta wixii la soo galay Kulmiyuu ahaa, Kulmiyii uu hogaaminayey Axmed Maxamed Silaanya buu ahaa, Sacad Cali Shiraan maanta hadlayaana ka mid buu ahaa, inanka yaree Baasha Morgan lahdaana ka mid buu ahaa. Waxa dhacday Imaaraadka markay heshiiska la soo galeen, waxay la soo galayeen wuxuu ahaa waxa lahahda horta referendum of understand, is-afgarad. Waa ogeydeen Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga lahdo Waddani maalin ilaa maalintii heshiiskaa la keenayay ilaa maalinkaa maanta ah meel ay mar qura kaga qayb galeen iyo meel ay mar qura ku dhahdeen waa sax dee lama hayo. Ilan qofka libintiisa, qofku dembi aanu lahayn in la saaro maaha, libin aanu lahayna in la siiyo maaha. Okay, maxaa dhacay heshiiskan maalintii la keenaya? Dadka Soomaalida horta waxaad moodaa markaa dhacdada taagan bay dadkeenu inta badan ay focuska saaraan oo u fiirsadaan. Heshiiskan markii baarlamaanka la marinayay, baarlamaanka waad maqlayseen ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Xoog ee uu Waddani ka mid ahaa. Waxaad kaloo arkayseen ninkan maanta isna qabiilkuu geeyey xisbiga lahda Kulmiya ee oo markaa uu Waddani ahaa, Siciid Cilmi Roobe. Waa arkayseen oo kale labada goloba intuu Axmed Silaanyo isugu yeedhay, waa labada gole, golahana yidhaahdaan golaha odayaasha ee guurtida iyo baarlamaankii, in meeshii baarlamaanka ahaydba ay la wareegeen ciidamo oo markaa dee xilkiina uu la wareegay Saleebaan Gaal. Saleebaan laftigiisa waa dembiile oo isaga laftigiisa in la soo xidho maxkamad la taagaaba haddii dee sharcininuu shaqaynayo ayaa uu maanta wuxuu mudan yahay in xabsiga la dhigo. Waa khaayin isaguna, waa dilowda Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadaniyo maalinta dhaweyto Saleebaan Gaalna isagana ka dabagey wixii aakhiro u degay iyo isagana ku dara.
Okay, maalintii heshiiskan beenbeentaa la meel marsanayay baarlamaankan Somaliland baa banu daadegayna, arrimahooda hoosaan la galayna. Waxaa qabsaday ciidan, waxaa taladiina la wareegayba golaha guurtida oo horkacaya ninka lahada Saleebaan Gaal, ninka la yidhahdo. Weydinkii arkay odayga Xaamud lahdee garhka casle, Soomaalida kule taariikhda iska iluuda. Odayga garhka casle markuu Saleebaan Gaal ku lahaa, "Waryaa bax, waryaa meesha ka bax, waryaa." Okay, ma wax markaa laga munaashiqooday ayuu ahaa oo la akhristay oo xitaa waddanii xildhibaanadii markaa ay baarlamaan ku jiray, sida Keerina Buubaa la yidhaahday iyo Cabdiraxmaan Ciroo lahaa, waxaana loo keenay heshiis maahae waa referendum of understanding. Waar heshiiskii rasmiga ah noo keena, afar xaashiyadood oo noocan oo kalea baa noo keentan oo taan madhigo maanta haystaan. Horta walaalayaal, sidaasay wuxu dhaceen. Ninka maanta Ciro kula galgalanayona, war Ciro adigaa majority-ga baarlamaanka Kulmiya oo maalintaa adiga ahaa, maantana adigaa ah. Waxaana lagu kala badinayay majority vote wax la yidhaahdo. Hadduu ka hor imaaday, haddaanu ka hor imanba, iyo kun yare lacagta la soo siiyey iyo dhowr oday oo lacag la soo siiyo social media ka qaylinaya oo le Ciraa maalintaa taagnaa. Hadduu taagnaa waa run, wuxuu ahaa speakerkii baarlamaanku ahaa ama chairmankii baabuu ahaa, laakiinse yaa u codaynayey? Yaa watay? Miyaan baarlamaankaba quful laga saarin? Miyaan odhanayn xilka ka tuurno? Miyaanay golaha guurtida adeegsan? Miyaan Saleebaan Gaal oo tukubaya meesha soo galin? Miyaanu isagu lahayn, "Waryaa hebel oo bax"? Cira muu codayntay? Xisbiga Waddan idhahdana Siciid Cilmi Roble waa tii meeshaba tuqaantuqa lagaga saaray. Ninka odaygaa Xaamid odhan jiray waa tii isna lala dagaalamay, waa tii dhammaantooda waddadaa la wada mariyey. Markaa walaalayaal, cadaaladda in la dul istaagaa fiican. Waxaa khaainnimo geystay oo dadka iyo dalkaba khiyaameeyey oo weliba ay isku shuraako ku ahayn Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inanka uu sodoga u yahay ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire ee maantana halkan ka hadlaya. BBC duna waa cadaawado, waanu naqaanaa, waxay doonaan bay ku hadlaan. Sidoo kale waxaa isaguna khaa'inul waddana oo dalka iyo dadkaba dembi ka galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waay dekeda Berbera macalila reer Boosaaseed godob ka galeen iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dekedan Berbera way la socdeen DP World oo heshiiskaasu meel buu isaga yaal in Etoobiya saami laga siinayo. Kullu fidma cinda geelna dhibaatada ugu badan waxa geystay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qof kastoo aqoon leh ama garasho le wuu dareemi karaya. War nimaan aqoonsi haysan iyo dal aan aqoonsi haysan, sidee baa heshiis loola gali karaa? Sidee bay u gali karaan waxa la yidhaahdo international agreement? The waa incredible, suurtagal maaha. Sidoo kale waxay maanta uu ku celcelinayaa oo ay ummaddan ilowma jarhabaabinayaan, way dafirayaan runtoo ay arkayaan bay dafirayaan. Maanta waxay lahaayeen ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qarqaash, waxaanuu sheegayaa waa been. Sacad Cali Shire arkayo meel ka sheegaya. Horta ninka la yidhaahdo wasiiru dowlaha arrimaha dibaddu Sacad Cali Shire usoo jawaabi maayo, Baasha Morganna u jawaabi maayo, Jeegaanna u jawaabi maayo, Kulmiyena u jawaabi maayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu inoo caddeeyey oo taasu hadalkuma jiro. The reason way aanu ugu jawaabayna anaa idin sheegay. Sababtu waxa weeyaan isku title maaha. Dee hadduu Sacad Cali Shire u jawaabo, anigana haysoo jawaabo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee standardka buuqbuuqoodan iyo waxaan iyo dal yaroo aan la aqoonsanan oo gobol ka mida Soomaaliya titlekiisa maaha. Hal mar bay madaxdu hadashaa. Wuxuu u jawaabi karaa un dowladda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hadla. Laakiin Sacad Cali Shire oo baasaboorkan uu ku soconayaa uu yahay Somali document passport, dee inuu jawaabo sharaftiisana maaha, karaamadiisana maaha. Waayo idinka qudhinu wax fahma. Hadalkii horta wuu yidhi oo inoo kala caddeeyey, mar labaadna lagu noqon maayo. Hadduu maanta u soo jawaabo Qarqaash Sacad Cali Shirena, anigana hay soo jawaabo anigoo Cabdisaana, waayo Waddani Soomaaliyeed baan ahay, dalkayga lixijeclaa iga haysa, waan jecelahay. Anigoo mas-uuliyad baa iga saaran, qof kastoo Soomaaliyana mas-uuliyad baa ka saaran. Taas horta waa mid aan dhacayn. Nimankaasuna waa niman maanta fashil dhiiqay dhex fadhiyaan, waa dhiiqo. Xitaa ninkan maanta boqorka sheeganaya laleeyahay Buurmadow baa la xidhay, arrinkiisi waanu soo ogaan. Buurmadow arrinkiisu waa heshiis la wadagalay iyo dhiil la wadagalay oo la rabo in dadka lagu majarhabaabo. Ninkii la odhan jiray Buurmadow maanta waa raaxaysanaya, nasashaaba loo dirayba, waxaa la yidhi iska nasaba, xaalad baa taagan, waxba wadanina ha ku gelgelimaysanina. Anigu siyaasadaha qaar wadani waan kaga duwanay, laakiin se xaqiiqada waan ku taageeraya. Cabdiraxmaan Ciro hadalkuu lahaa uu lahaa Siilaanyo ninka la yidhaahdaa waa khaa'inul waddan, Dalka iyo dadkaba dembi buu ka galay, wuu ku saxsan yahay, waana xaqiiq. Waayo dadka way khiyaameeyeen, been bay u sheegeen. Haddii Soomaaliya laysku xidhxidhayana, Silaayaha lasoo xidho, ha la qabto, xabsiga ha la geeyo. Ninka yaree Baasha Morgan lahado xabsiga ha la geeyo. Sacad Cali Shire ha la geeyo. Allahu mustacaan. Saleebaan Gaalimka xabsiga ha loo taxaabo. Dee waa haddii meel sharci ka jiro. Haddii qabyaalad ka jirto iyo majar habaabin iyo beenbeenna, dee ku socda. War xisbiga lahado Waddan in badan baa dusha ka haysateen oo lahaydeen qofku hadduu hadlo. Maanta waxaan arkay oo isagana inkastoo aanan u jeclayn dadka noocaas inaan u jawaaba, ummadduna inay isku mashquulisaba, ninka yare lahado Baasha Morgane shalay soo dhacaya, dee gebigiisaba jug soo dhacay la yidhaahdee, hadda uu noo yimi, hadda uu Axmed Silaayana magaciiyo karaamadii sharaftii kaga ciyaaray. Waayo Axmed Silaayan wuxuu ahaan lahaaba kaasaa aakhira usii dhaadhiciyey oo ciidda ku rogay. Cirra ma lahaa waxa ciidda ku sii rogay oo heshiiskaa sii baabiyey Muuse Bixi. Waa runtii. Anna waxaan leeyahay Axmed Silaayo hadduu nin oday ahaa, hadduu waagii Soomaaliya xitaa nin musuq maasuq aan lagu eedayn jirin dowladdii militariga ahayd, oo dabcan uu ka soo qabtay xilal kala duwan, from agaasime to wasiiru ka gaadhay, marna guddoomiyaha rugta ganacsiga, waxaa laguma eedayn jirin dabcan waxa la yidhahdo corruption iyo musuq maasuq. Weliba xitaa markanuu laantan iyo Hargeysa madaxda looga dhigay muddadii hore, Axmed Silaayo clear buu iska ahaa, runtaa fiicanba. Waa markii xitaa Xirsuu shaqaynayay ee wasiirka madaxtooyada u ahaa in muddo oo ninkan yaree Baasha Morgan la yidhaahdo maalintan dhaweytana kasoo hadlayay Imaaraadka ee yidhaahdo waxaan ugu magacaabanay wakiilka Imaaraadka Somaliland, intii uu la joogay ayuu odagaasu maydhay oo magaciisa liinbaxay oo tuuganimadii iska noqotay wax iska sharciyaba, oo waa ninkan buuraha iibsanaya jindagaagay. Anu maalinta kaasuyime waxaan idhi Axmed Silaayo awow, anigu qoysna waana dabcan. Axmed Silaayo nin jindagaagay baa u yimiba, jindagaagay oo qaawanba. Maanta muxuu ku hadlayay? Mid yar baa wareysanaya oo wuxuu ka soo hadlayay meesha lahaa Dubay. Warya af diblomaasi xitaa garanayo. Wuxuu ku leeyahy ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Ciro af diblomaasina uu ku hadlaa. Ilaahay bayna dilaya, aniga midna dhinacayga la dhigi maayo. Sida uu hadlayana si sharci oo legal buu hadlayay. Wuxuu soo diyaarsadeen wax maskaxdiisan ka yimi meehena, wax cilmiyana ama warqad ha ka akriyo ama yaanu ka akriyin. Wuxuu lahaa Waddani oo weli u jawaabaya Soomaaliya maad aragtay Waddani maxaa sida war qodob ka hadal. Waxaad ka hadashaa heshiiskan dowladdan Imaaraadkaad la joogtaa, madaxdoodu way caddeeyeen, madaxdii Soomaaliyaan ku wada hadalna, idinkuna waxba dadka beentan aad ka daynaysaan, beentan ka daaye aad la soo fadhiisanaysaan, weliba indhaadaygin aad media la soo fadhiisanaysaan, aad la soo taagantihiin media. Okay, waxyaabaha kale ee walaalayaal aan aad iyo aad ula yaabay waxaa ka mid ah oo isaguna nin kale oo la yidhaahdo Faysal Faaruq. Anugu kolley Faysal Faaruq baanu aqaanaa dabcan, waa ninkan la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Inan baa wareysanaya isagana. Waa dadka waale. Ilaahay ow dadkayga dadkaa iga soo reeb. Horta mar wuu caddeeyey, bal ilaah baan ku dharsho wareysiyadiisii dee u baadha. Inankii Muqdisho malaa Radio Kulmiyuu ka wareysanayey, wuxuu ku yidhi: "War Soomaaliya soo mid ma ah?" Haa buu yidhi, laba Soomaaliyeed ma jirto. Isagaaba hadalkiiba ilan waa hadalka nuxurka laga raacaa nuxurka. Dabeedna wuxuu la qaada su-aal buu weydiinaya inanku, wuxuu leeyahy: "Ka warrama heshiiskan dowladda Imaaraadka?" Waa runtii buu wasiirka haddii arrimaha dibaddu, waa runtii. Haddana muxuu ka hadlayaa? Waa ku xumee Soomaaliya, Soomaaliya dhibaataa ka dhacda, waxaana ka dhacaya inantan, waxaana waayahay inanta soo lama xidhin oo Nicimo Qorana ma xidhna. Faysalow, afkaad garanaysa qabyaaladaysan baan kugula hadlaya, waayo madaxda Soomaaliyana kuu soo jawaabi maayaan. Ciyaalkanaad waalaysna iska wadwado, anaa kuu jawaabaye. Soo inanta ma xidhna? Inanta kiiskeedu waa maxay? Abwaanad Nacimo Qoran waa Muqdishoy tagtay, soo maaha? Oo markaa idinku Muqdisho heshiiska la soo galaysaan, ilan waadigii la socday ee la Kulmiye ahaa ee la hor cararaya, hor boodaye, ee shalaytana dadka beenta u sheegaya eeriboodka taagnaaye, maxaa adiga lagu xidhi waayey? Ta labaad, baasaboorkaad lahayd baasaboor baana loo furay, xaguu ka dhacay? Xaguu ka dhacay wixii aad lahaydeen dowlad baas waxay noo samaysay Imaaraadku, safaarad baana loo sameeyey, waxyaaba noocaasa? Miyaad adigu beenaala ahayn? Waayo adigu ummad dhan baabad been u sheegtayba. Inantani keligeed baaba ahayd oo halkaasaabay ka hadashayba, wax caadiyo cadaaladoo xaqiiqana way ka hadashay. Adigu miyaad dembiila ahayn, Faysalow? Adigu talabaad miyaad dowladdii Soomaaliya usoo shaqaynayn? Goormaa qofkii kalena dembiile noqday? Qofkii dowladdii ilan dhammaantiin haddii dowladdii Soomaaliya xitaa dembiileel yihiin, adigaagan maad Buurdhubo loo gaxin ninkii la odhan jiray madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistay, Soomaaliya ugu dambeeyey waagii dowladnimadii. Dee inkastaba in kaba dowlad jirto, laakiin haddana Maxamed Siyaad Barre miyaad Buurdhubo loo qaxin? Adiga goormaa lagu cafiyey? Adiga goormaa lagu cafiyey? Markii annagu aanu Burco ka qaxaynay, dagaaladu nagu socdeen, adigu xagaa joogtay, Faysal? Cid intaa wax u sheegay baa la laayay, laakiin waa loo sheegaaya isaga laftigiisu.
Af wax cunay xishood. Gurigan yaree Hargeysa looga dhisay waa lacagtii Imaaraadka laga qaatay, waayo dhiilka qaybtiisuu qaatay. Ilaahay mayna dilayaa Soomaaliya. Xisbiga la yidhahdo Waddani niyow sidii loogu lahaa Soomaaliya tiin Soomaaliya sidana. War anigaa Soomaaliya, calankayguna waa kan. Haddana anigu cadaaladdan ka hadlay, kaasaan leeyahay, calankaasay dunidu ay aqoonsan tahay. Laakiin marka arrimaha yaree hoose laga hadlayo, hoos hoos loo hadlayo, xisbiga Waddani waa ka beri. Cabdiraxmaan Cirna yaan waxba eed la saarin. Guddoomiye baarlamaan buu ahaa, baarlamaanka majority Kulmiyuu ahaa. Maalin kastana wuxuu kusoo celinaya, war waxaan heshiis maaha. Waa kuwii ku dhex dagaalamayay ee u adeegsanaya ciidanka adeegsanaya iyo waxaanay haystaan iyo Amxaarada shaqo kumay lahayn. Kuwana ma waxan oo dembiya iyagaa geystay, maantana iyagaa arrinkani fadhiya. Dhiiqadana waxay iskaga maydhayaan Tukaraq baa la iskaga maydhayaa. Sidoo kale waxaa la rabaa in la iskaga maydho meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, in la yidhaahdo Buurmadow baanu xidhnay. Buurmadow maxaa awal horeba talabaad? Bal Buurmadow 3 casho ka hor buu Hargeysa airport ka soo degay, ciidanku waa joogay. Maalintaa maxaa loo soo qaban waayey? Dhowr xitaa intuu xabsiyada tegay buu dad ka soo daynayay. Ma maalintaa la qabto? Warniyo beentiinni dibadda u soo baxdo, dadkuna wax dambe idinka dhegaysan maayaan. Ama Caliguray soo kaxayso, ama Baashe hebel gabooba soo kaxayso, ama Muusow reerkiinu o dhan waxaa tahdaa idifaaca reerkiinu. Dee been caddaanaad ummadda u sheegaysid kaama difaaci karaan. Bal maxaa Cali Guray oo maanta Kulmiye oo baalkiiba adigu xaggaad haysatay? Cabdiraxmaan hadduu runta sheego, qof allaale qofkii runta ka hadla waxa weeyaan faqash buu ahaa. War faqashna halkan inoo dhigay, idinkoo dhan baa wada faqashaaye. Runtuna dee waa run. Inkaanu haddaan runta ka hadlo waxa weeyaan faqash buu ahaa. Runta maa ka xanaaqaysaa? Runta maxaa u diidaysaa? Ninka ragga wuu khaldamaa, sax iyo khaladba dunidan baa u taagan. Runina waa run, beenina waa been. War dadka been baa u sheegteen. DP Worldna waxba ka qaban maysa Hargeysa. Waxaan leeyahay Berbere waxba ka qaban mayso, waayo wax ay ku soo kordhisay ilaa hadda lama hayo aan ahayn inay lacag iska urursto shirkadda lahada DP World. Waxaan rabaa intaanan DP World waan sii geli doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inaan bartan u mariyo iyo shacabkiisa iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti inaan halkaa uga hambalyo, waayo war wixii wanaagsan anigu waan u hambalaya. Ismaaciil Cumar Geelle, bravo aan ku leeyahay, hambalyo, félicitations, waayo dalkaagii waxaad ka eriday shirkadda maafiyada. You are right. Waddani dhaba baad, oday Soomaaliyeed baad. Kuwaan Axmed Silaa intuu garan kari waayey baad garatay. Shalayta markay ka hadlayeen wasiirkaaga dekeduhuna isagaa saxsanaa markuu lahaa bal DP World wataasi wax ka faa'iida. DP Worldna inay shirkad maafiya tahay. Nimankan waxaa iskaga khaldan Sacad Cali Shirayo, ninkan madaxda kaa DP World ee dowladda Jabuuti iska soo riday, ee Senegaalna eriday, ee Eritrea soo eriday, ee dunidoo dhan soo eriday, iyo waxa iskaga khaldan. War DP World waa company weeyaan, waa shirkad. Dowladda Imaaraadkuna waa dowlad. Labadaasaa iskaga khaldan. Marka waxay leeyihin waxbaanu la galay shirkaddan. Horta shirkad black market bay ahayd, shirkad suuq madooba, waxna ma soo kordhiso. Hadday naf leedahay Jabuuti bay joogi lahayd. Waaba kuwii markii dambe xitaa ilaa hadda dacwad baa socota u dhaxaysa dowladda Jabuuti, Allaha daayo, Allaha karaameeyo, iyo shirkaddan maafiyada lahda DP World. Markaad dacwaddan aad sii baadhidna iyaa ka gardaran, waayo Jabuuti waa dal sovereignty ah, dal kasta isagaa xaq u leh shirkaddu heshiis la galayo. Dhulka Jabuutina dowladda Jabuuti baa ka mas-uula, iyaguna waa shirkad. Waa nimanka yidhi dhulka Jabuuti deked aanaan anaga dekedayna annagaana soo marin oo aanaan ogeyn ma samaysan kartaan. Waayo dalku miyaanu constitution lahayn? Jabuuti miyaana dastuur lahayn? Dal madax bannaan miyaanay ahayn? Shirkadda DP World maxay tahay markay leedahay Jabuuti deked aan anaga deked kale lagama samayn karo? Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, waxaad qaaday tallaabo geesinimo leh. DP World iyo tuugadeedaad fahansanayd, waad ku mahadsan tahay. Bartaa dadka ay ka difaac. Annaga kuwii dalkan maanta madaxda noo ahaa iyo kuwii shalayta madaxda noo aha halkay dalkii ka iibinayaan Jabuuti may Etoobiya wax ka siiso xitaa wax fahmo. Dooraale, meeshii dekedii Dooraale markay Jabuuti eridi dacwaddaa bay ku fureen oo la dhambay tageen. Waxay ku leeyihin Jabuuti share ma iibin karto oo sharekayagii ma iibin karto ama dhulkaa la leedi way iibin kartaa, iyagaa xaq u leh. Idinkuna idinkaa heshiiskii ka baxay, idinkaa heshiiskii jabiya haddaa DP World tihiin. Dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrinkaasuna waa arrin ku saxsantihiin, waayo dhib bay nimankaasu idinkala yimaadeen. Annagana maanta dhibaatadaa iyo waxaasoo dhan kuwii Soomaaliya wax ku soo bartay ee dowladnimadii wax ku noqday ayaa dalka iibsaday. Axmed Siilaanyana waxaan leeyahay.
Way kaa hoostay, way kaa hoostay. Gurigan yare lagaaga sameeyey Dubay ayaa dadkaaga iyo dalkaaga iyo dekedahaagii dhaafsatay. Maxaad ku bedelateen? Bal maxaa ku bedelateen gurigan yare lagaaga sameeyey Dubay? Awow, intaad gurigan yarna iska iibsataadeer, Imaaraadkii u celi, sharaftaada iyo qarannimadii Soomaaliyeed kusoo noqo. Ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale, isagana waxaan leeyahay bravo. Waayo, Daahir Riyaale waxay ku eedeyn jireen nimankan runta neceb ee jeegaanta ama xisbigan Kulmiye maafiyada, waxay ku eedeyn jireen madaxweynihii iyaga ka horreeyey la odhan jiray Daahir Riyaale keen, dhulkuu cunaa, dhulkuu boobaa, wedinkii isaaqoo dhan ba ku kiciyeyba ee balaayo oo dhan ku kiciyey. Waar muxuu iibsaday? Waxaa lagu soo eedeynayey guryahan yaree Hargeysa ku yaalay la yidhaahdo, ii sheega, lineka Indian lineka ayuu alalehay wuxuu ka iibiyey dhowr guri oo arrimo noocaas oo weliba dabcan uu wax ku bedelay oo wax dadka anfacaya uu ku bedelayba, oo gawaadhi ugu bedelay, oo maasha Allah, maxay tahay, mushahariya wax ugu bedelay. Gurigaa Dahabshiil degan yahay Aadan Baradhay, wax noocaas ayaan filaya haddii aanaan khaldanayn. Iyagu laakiin maxay yihiin? Dekedihii, wax allaala wixii dhul Soomaaliya ka tagtay ee dowladda Soomaaliyana maanta hal baloodh kama noola. Yaa iibiyey? Axmed Siilaanyo xukuumaddiisi baa iibiyey. Wax kale iska daayo, dhulka haba iibiyaanba, war horumarka ciduma diidanayn. Dekeda Berbera in la horumariyo annagaa imkale ha la horumariyo, taas waa sax. Dadka shacabka inay si khaldan waxaad ugu sheegtaan maaha, laakiin waxbaa ku hoos jiray. Dekeda Berbera sidee baa dal kale qayb looga siin karaa oo saami looga siin karaa haddii aan waxaan xaaraan aan ahayno, wax la eryanayaan ahayn oo la tuurayaba? Halkaa waxaad ka dareemaysaa niman dalka iyo dadkaba lixijeclo kale inaanay ahayn. Nimankii arrinkaa iyo falkaa ku dhaqaaqay waxay ahaayeen niman aan dalka iyo dadka iyo magac dambe iyo taariikh midnaba aan danka lahayn. Ilaan taariikh baa qormayse, xitaa markaad nin madaxa tahay taariikh baa qormaysa de. Maantana taariikhdii automatically Allaha raxmaankaaba fashiliyeyba, wasiirkaasaana fashiliyey. Waxbana Sacad Cali Shirow marba idaacada soo fadhiisan, marba markaad aad aragtan wasiiru dowliyaha arrimaha dibadda oo hadlay, dadka shacabka kolley iyo kolleyba muxuu ihi ninkii Hitler la odhan jiray wasiirkiisa warfaafinta: "Waar dadka beenta ugu celceliya ilaa ay run u qaataan." Horta qodobkiinu waxa weeyaan dadka beenta ugu celceliya, ama Imaaraad ka soo hadla ama Dubay ka soo hadlo ama BBC soo fadhiisto, idinma soo jawaabayo wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Isku title ma tiidin, isku levelna ma tiidin, nin idiin soo jawaabayana maaha. Dadka shacabkaana maanta wax way fahansan yihiin, social mediana kala socdaan, ama FM xidha ama BBC da saara. Dadkuna maanta xaqiiqadii way wada arkeen. Fashiluu baatin, waa fashilanteen. Waxba ha ku raadgadinana. Nin boqor waa tahdeen meel loo fadhiiso la yidhaahdo Sudaan, maxaa la yidhahdaa, Burmadow, oo intaad meel fadhiisan tahdeen bartaa noo yara fadhi aanu ku dambabasne. Warniyo xaqiiqada u soo noqda. DP Worldna ma saari karaysaan, DP Worldna lacagtan bay meesha ka urursanaysaa. Markaa walaalayaal, xaqiiqadu waxay tahay oo xaqiiqada marka la dul istaagay arrinka bartaa ka dhacay waxaa dembigeeda dusha ku qaadanaya dowladdantii ka horreysay, xukuumaddii uu hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqada marka laga hadlayo, prime ministerkan oo ka ahaa ninkii la odhan jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Kulmiye, ama Kulmiye hore ha noqdo ninkii la odhan jiray Axmed Siilaanyo, ama Kulmiyahan maanta ha noqde. Waayo, ninka la yidhaahdo Muuse Bixi wuxuu yihi heshiisyadii hore oo dhanba waan hirgelinayaa buuri. Halkaa waxaa kaaga caddaanaysa qofka dee aqoon leh ama garasho leh inay isku waxaan isla ogiinba. Markaa qodobkaasuna waa qodob. Ninkan la yidhaahdo Ciro ay maalin kastaba eedda halkaa ula soo fadhiyaan, arrinkoodu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro shaqo kuma lahayn, annaga aana idinku celinayn, dembigaana shaqo kuma lahayn. Waxa qura ee ay soo qaadanayaan waxa weeyaan reasonka ka dhiganayaan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaanka. Waa run, guddoomiye baarlamaanku ahaa, laakiin baarlamaanka majoritigu soo Kulmiye may ahayn. Talabaad, maalintii waxaana dhacayeen sootii golaha guurtida meeshaba yimaadeen, meanu Saleebaan Gaal meeshaba kala wareeginba, sootii shalayta ahayd. Dadka miyaa la falaya? Ta labaad, intaas oo nin oo wadani ahaa markii dibadda loo saaray waa arkaysa. Siciid Cilmi Rooblaa ka mid ahaa oo ti loo tukaan tukanayay, odayga garhka casaa Xaamid odhan jiray baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii Cabdiraxmaan Xoog la odhan jiray. War anugu dadka de waan garanayaa, haba dadeeda ciddeedaan idin garanayn beenu sheega. Iyaga laftigooda Cabdiraxmaan Ciro meel kasta wuxuu la soo taagnaa annaga heshiisna lama keenay, heshiisna maanaan arag, waxana wax la taariibinayay bay ahayd. Afar warqadood baa meesha la keenay. Qaabka lagu sharciyaystana waxay ahayd qaab illegal ah, tuuganimaanay ahayd. Tuuganimadana waxa u sii fudaydiyey ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu awood noocaasa may lahayn. Maantana iyagaa fashilan, iyagaa la soo qabto, anigaa loo Cabdisalaana xabsigaa lagu guro ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire. Waa haddii dee meesha nidaam jiro. Haddii aanu nidaam jirinoo upside down wax lagu shaqaynayo, qabyaaladii qurun iska sii haysta. Kulley maalin maalmaha ka mida meesha waa ka dareeri doontaan. Idinkaa dembiga galay, Kulmiyaa galay, Axmed Siilaanyaa galay, Muuse Biixi baa la galay, waxaa la galay ninka la yidhahdo Baasha Morgan, Sacad Cali Shiraa la galay. Dembigu sheegaantuna waa fashilantiin. Marka horena qabyaalad iyo xanuun baa kusoo baxay. Ta labaad, marka maanta Cali Guray uu difaacayo Muuse Bixi, muxuu yidhi ninkii jiray, ninkii faras ka dhacay, aabbaha iyo nimaanku oqoon indhaa isku qabo. Cali Guray innagu waan isgaranayna. Shalay baad Habar Jecle nacayb aad afartii Habar Jecle wasiirada ahaa aada ugu cays. Ma iminku wuxuu noqday Saalix la soo diray oo xagga Rabbi laga soo diray baa Muuse Bixi noqday. Waad wanaajinaysaa soodigii shalayta mucaaradka ahaa lagaa fadhiyi waayey. Soodigan baa ninka la yidhaahdo waan hayaa sawiradiinni iyo wixiini o dhan iyo muuqaaladiinni. Ninka la yidhaahdo isagana Baashe, ninka la yidhahdo Baashe Yuusuf Gaboobe ee haa tufaysan jirayo, soodiga adoona mucaaradka ahaa, soodigii lahaa intaad mucaarad haybtii oo dhan isu habar wacateen ilaa Sudaan Xasankiin, soodinkii lahaa saldhigga Berbera waa xaaraan, DP World waa xaaraan, wixiina ma la jiifiyaana bannaan baa la joojiyaana bannaan. Maantana dhammaantiin waxaa wada eedeynaysaan xisbiga idhaahdo Waddani. War waanu haynaa dee, coodkiin wuu duuban yahay. Annaga Waddanina waxba igama galin, runtaan ka hadlaya, xaqiiqooyinka. Qofka qabyaaladda ku intiin hadda horaaban idinku sheego, laba qolun baa maanta difaacaya jeegaanta iyo xisbiga lahado Kulmiya. Labadaa qolna waxay kala yihiin qolo iyadu qabyaaladdu madax martay oo qabyaaladaystayaala oo aakhire iyo runtiiba ka doortay reer hebel iyo qabyaalad. War qofkan waxbana kuma siinaya, haisxiijin oo aan iyagu dadnimo iyo maxay hayto xaqiiqooyinka iyo kuba dhintaba, iyo qaar kaloo yar loo laabay oo lagu yidhi idinkuna meelaha ka buuqa, iyo dee TV-ga yaree beenta ay ku haystaan ee dadkii cunaha qabteen ee odhanayaan haddaydaan waxaanu doonayno ama sidaan anugu waxu wadno aydaan sheegin. Ile meesha waxaa ka socota Maxamed Saa Barre, Allah u naxariisto. Bismillah. War Hargeysa iyo Burco, ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddan dee reer waqooyi halkaa degan, wax allaalo wixii dadkan ay beenta ugu sheegi jireen, ay odhan jireen waagii dowladdii Maxamed Saa Barre militariga ahayd, waana la caburiyaa, waana loo caga jugleeyaa, waana la xixidhaa, hantideedii baa la boobaya, intiiba iyagaa samaynayaba. Hadda waa intiiba, laakiin dadka maxay ku khaldayaan? Hab qabiiliya, qabyaalad, reer hebel baana neceb. Talabaad, dadka waxay uga sheekeynayaan mar allaala markaa la yidhaahdo war bal pointiga ku soo dhawaado, waxaan haatan jira ka hadla, waxay isku qaadayaan Soomaaliya 60kii waxaasana lagu sameeyey. War maxaa 60kii 2018kii bayn joognaa maanta? Ma arkaysan xitaa mid professor sheeganayo ka soo hadlayay Dubay oo la lahaa anigu professor mis waxba igama galan, hebel Doctor Congo iyo waxbaa lahaa. Wariyaha Cabdinuur isaga, wariyihii laftigiisa ee BBC aan dhexdhexaadkaba ahayn ayaa markii dambe hadalkiisii jarayba. Waan dhegeysanayay oo dee ka yaabay ninkaa weyn iyo wuxuu waa su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku xalku imika muxuu noqonaya? Ilaan iminka meeshii dhibaata ka dhacday oo heshiisyo xaaraana baa la galay oo dadka been loo sheegay, ila nimankani dadka way u dhaarteen. Dabadna wuxuu isku qaaday wariye 60kii saasoo war malxaa 60kii kane today baynu ka hadlayna. Faysal Waraba arkaysan markii ninku wareysanayay waa dadka waalaade waa nooca. Wuxuu weydiinayaa inanku ka waran wasiirkii wasiiru dowlihi arrimaha dibadda Imaaraadka hadlaya, mase wuxuu ku leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xaalana ma geli karo. War bal iyaabkante, war ma qof dhegalaba? Ninkii dhagaha lahaa muxuu yidhi? Gabadhii lagu yidhi maxay aabba waa lagu soo doonay, maxay tahay aabba? Ninkii ku yidhi war bal sheekadii yarad ii sheega. Gabadhii lagu yidhi aabbo, Allahu mustacaan, halkaasoo nin baa ku soo doonaya, waa tabtii oo kaleba aduu sheekadii noocaas oo kale ah. Bas su-aasha la weydiinayo u fiirsada inanka wariyaha nin yaroo dhallinyaraa ka warran buu yidhi maanta heshiiskanaad lahaydeen waanu gal dowladda Imaaraadku waxay tiri dowladdii Soomaaliya suu ku leeyay madaxweyne Farmaajo xaalana ma geli karo. Xaalana iyo bal maxaa isu keenay iyo su-aasha la weydiiyey. Okay, mar kale waxaa lagu yidhi, Allahu mustacaan, wixii kale lagu yidhi maxaa ahaa? Dad baa la xidxidhayaa iyo arrimo noocaas, ilaan dadka waa kuwana wada tegayaan, qaar kaleba way joogaan. Wallahi qaar kale oon ogahay waxbaa lan ka sheegi maaye oo Soomaaliyana xilal ka hayaan up to now. Berberay maalin kastaba batalaalay iyo xeebtaa Berbere ayay kusoo dabaashaan, juuq looma yidhaah. Qofka miskiinkaa baa la xidhaa. Waxaanana waa iswada heshiis. Haddii heshiiskaba dowladda Soomaaliya seexday, maxaa dadka ugu xidhaysaan aad beenta ugu sheegaysaan aad leedin qofkan Soomaaliya u tegey, Soomaaliya lagu xidhaya? Talabaad wuxuu kaloo kusoo celiyey, haa, wuxuu yidhi bal diinta Islaamka xagee kaga taalla? Wuxuu yidhi Anugu haddaan madaxweyne ahaan lahaa, dee cidaba kaa dhigan mayse, waaban toogan lahaaba. Oo qofku diinteebu markaa haystaa. Qofka Muqdisho tegay sidee baad u toogan kartaan, Faysalow? Soo digan sujuudda weyn dhigaya, taas maana qodob ahayn. Sujuud weyn baad dhigaysaa, masaajidadaad gashaa, waxaa taa dadka waan tukadaa. Qofkani miyuu ridoobay? Ma qof buu dilay? Ma gacanku dhiiglah? Ilan diinta kitaab baynu haysanaa, muslim bayna. Ma qof baa magaalo tego ku Addisaba taga, maxaa loo dili waayey? Niyo nima yahow, dadka waxaasoo midhan baan hortaagnay, waqti bay leeyihin, insha Allahu tacaala. Anugu waxaan qabaa oo arkaya sidii kacdoonkii Carabta ee gugii Carabta la odhan jiray ka dhacay meesha lahaa Tunisia. Horta nimankani bambay dul fadhiyaan, bambo ganjadii ku xidhantay dhammaantoodba, waayo dhallinyaradani nolol bay u baahan yihiin, dunidii bay arkayaan. Maanta xitaa qaxoontinimadii Yurub iyo way soo xidhmeen. Inta aqoon darrada ay haysay qaadka meelaha ku cunee maalayacniga iyaga shaqo noo taala maaha, laakiin dhallinyaradan jaamacadaha ka baxaysa ee dugsiyada sare dhamaysanaya maanta xaqiiqooyinkii u ogaaday nimankan inay gebigoodaba been oo keligood noolaal yihiin oo iyagu quray nool yihiin. Dadka shaqo uma abuurayaan, ma jihaynayaan. Markaa kuwaasaaba ku qarxaya maalin dhow intaan meel fogba laysla gaadhinba waxaan meesha nagu haysta. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, idinkuna waxba dhallinyarada waqooyi iyo dhammaanteen dhibaataduna wada haystaa, isku mid bayno, dad walaalaabayno. Yaanay afartaa nin ee maafiyada ee maantana kula galgalanaya dembiga iyagu sameeyeen xisbiga lahado Wadani. War xisbiga lahado Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro way saxsanyiin, Ilaahay bayna dilaya. Cabdiraxmaan Ciro hadduu yidhi dadka marka horena waa khaayinteen, maantana iscasile, dunida waa wax ka dhaca. Waa markay dal madaxdiis, tusaale ahaan Faransiiska oo kale ama dalalkaa kale dunidaad ku nooshiinba, example, marka madaxdu ay ku dhaqaaqaan wax lahado khaayinimo oo ay qaranka khiyaameeyaan, de way iscasilaan, taliyaashu way iscasilaan, wasiirada arrimaha weliba iyagii baaba soo taaganba. Adigaagii deebta lahaa buuri ee dibindaabyada geystay baan weliba downa ogoleyn. War way iscasilaan, traitor baa noqoteen, dadkii waa khiyaamaysan, beentii shalaytaa sheegaysan. Airportka markaa soo taagnida wadinki lahaa heshiisyaana loo soo galay, ari baan loo furay, xitaa labaad xitaa dadku arigii la furayay mee safaaradday sheegayeen meeda, baasaboorkii ma ku tegaysaan? Baasaboorkii noo sheegayeen lahayn baasaboor baa lagu tegayaa meesha laga Dubay meeyaan. Waxna waa been. Qofka runta sheegana nimankani caayi unbay bartaa ula soo fadhiistaan. Caayina cilmi ma noqoto, garashana ma noqoto, waa fashilan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna fashil kalu ahaa, ninka lahada Cumar Cabdirashiidna waa fashil, waana habaarada Soomaaliya inugu habsaday. Maantana waxay noo timi dowlad iyadu maasha Allah ambuuq iyo qaylo iyo hadal badan, hadal badan haad ma buuxsho, oo horumarka iyo dalka wuxuu qabanaysa ee maanta inoo joogta. Nimankanna xagga Rabbi ayay ka fashilmeen. Markaa walaalayaal, qolyaha Kulmiye difaacayana waa laba qolo iminka maskaxda ku haysta. Haddaad artaan qof Kulmiye difaacayo waqti xaadirkan, xaqiiqadan dul istaagaya, waa qof qabiil kaa jeegaanta ka soo jeeda oo hab qabiiliya oo qabyaaladaysan oo ka bax oo aan ahayn aragti saliima oo aan wadaniyadi ku jirin oo aan caqli ku jirin oo aan garasho ku jirin oo aan aqoon ku jirin u difaacaya. Ilan dembi caddaana bay galeen oo been iyo khaayinnimo aan geedna loogu soo gabanayn bay sameeyeen. Waa nin noocaas oo jeegaanta. Ka kale labaadna waa mid ama xil ilaashanaya oo meel yaroo xil yaroo meel yar xanja ugu dhegan tahay oo wax yar ilaashanaya, iyo mid dhaqaale la soo siiyey oo lacagteeda anagana nagala quustay aan qaadan weynay, mid la soo siiyey oo leeyahay lacagtan qaado, dadka been u sheeg oo waxaa tahdaa Waddani baa sidana wafaqash baa ina laysay iyo arrimaan loo baahnayn iyo Soomaaliya waynagu cadow, horumar baana iloo. Cidina kuma diidana horumarka, cidina kuma diidana, Soomaalina isma diidana, laakiin waxaa lagu leeyahay dalkaaga iyo dad iyo dekedahaaga ha iibinin, oo dekedahan Soomaali oo dhan baa wada leh, ha iibin. Khaain waddan baana noqotay, dekadiina waa iibiseen, balaayo kale, laakiin waa fashilanteen. Itoobiyana kuma dhici karto. Maantana ra-iisul wasaare yimi, waxaanu leenahay dalkaaga maamulo. Annagu dalka Soomaaliyana la yidhaahdaa wixiina khiyaameena Allah raxmaankaa baa naga qabanaya, waayo waxaanu nahay dalka intaasoo sana burbursanaa aan taalo loo dhigan, teelaba aan loo dhiganba, haddana weli nool baanu haddana Soomaalina. Dal kale, dalka 28 sannadood dagaal ku socday ee weli nool waa kuma? Dhulkaygana waanu haysanaa haddaanu Soomaalina, Allah raxmaankaa baana sharfay. Markaa walaalayaal, arrinku waa sidaa. Dhowrkaanina waxaan leeyahay taariikhda meelaha loogu qoro, taariikh madow bay galeen. Saleebaan Gaal baa galay, Siilaayaa galay, Sacad Cali Sharaa galay, Maxamed Kaahin baa la galay, Muuse Biixi baa la galay. Maxamed Kaahin waaba iska miskiin, isagana gaba saaraba maaha, bahayb ahaan uma difaaciyo, laakiin arrimaha qaar maba ogeynba. Laakiin ninka ogi ee maalinta dhaweydna tegaya waa Muuse Biixi, waayo waxaan waarkayay heshiiskan inuu khalad yahay, Ciddii seexdayna waa la garanayay, ciddii la galayna waa la garanayay. Laakiin ninka khaayinnimada ugu weyn sameeyey wuxuu ahaa Axmed Silaanyo Sacad Cali Shire. Naga maakhara dhinacayga la dhigaya iyo inanka yaro Axmed Silaanyo inanta ka qabay la yidhaahdo Baasha Morgan waa khaayimiin. Haddii dembi cid isku qaadayso, dembigooda ha lagu qaado. Waayo Daahir Rayaale maxay ku haysteen? Maxay Daahir Rayaale ugu qaylinayeen? Waxay u lahaayeen markuu Indian Lineka qol yar iibsadaba, hayaay kacay warsaaqow tolaayay, ninkani waxaan dhulkiibu iibsaday. Idinkaa maanta maxay laa dekadii iibsadayey? Dhulkiina waxba kamaydaan reebin. War maxaa nool? Guryihii iminka Hargeysa meesha loon jiray Women's Club, Axmed Silaanyo xaaskiisaa daba ka dhisatayba, xaq bay u leedahay. Sidoo kale meeshii la odhan jiray dowladda hoose ee Berbera way iibsadeen, halkii hoosadii. Sidoo kale waxay war waxba dee manaha sheegi karaba, injidii Burco way iibsadeen, onadkii way iibsadeen. Waxaa kaloo iibsadeen Hargeysa hal bay lahayd la odhan jiray meeshan wax lagu akhrista bugaagta, library, Gandhi Library, kaana way iibsadeen. Dhul inta allaale intay Daahir Rayaale ku maagayeen ee ka harsanayd Indian Line, guryihii shacabku mayaan maxaa hadhay? Iskuulladiin baana iibsanay iyo dhakhtarradii oo dirqaalaha kaga badbaaday. Dhakhtarradana hortoodii bay karaysteen iyo dabadiisiiba. War dhul iyo ummadiiba waa cunteen, laakiin maanta fashilkii ugu weynaabaad faraha kula jirtaan. Shacabkaygana waxaan leeyahay, shacabka caafimaadka qaba dhammaantiinba, maanta qabeelad dhinac iska dhiga. Talabaad, waxaa dhinac iska dhigtaan in maamulo kale laydin jeediyo. Puntland ayaan laydinku jeedinin, Soomaaliyana meel laba ayaan laydinku jeedin, iyaga ku jeesta. Xaqiiqada waxay tahay, xitaa digniin kalena waan siinayaa, yaa laydinku mashquulinin Buurmadow. Buurmadow anaa xaqiiqada soo ogaaday. Buurmadow wuu raaxaysanayaa, meel habiye buu iska fadhiyaa. Dembiilayaal haddii la doonayo in la xidho, Siilaanyaha lasoo qabto, gurigana ha laga soo iibiyo Dubay, gurigeera Dubay kaga jiro. Ninka la yidhaahdo Sayid la yidhaahdo, ninkan dee meelahan ka qayqaylinaya, Sacad Cali Shirna ha lasoo qabto, Baasha Morgan keerna xabsiga ha loo dhigo. Waa haddii cadaalad jirto. Ha dhegaysanina dalka. Haddii ay doonayaan dadka inay badbaadiyaan, sharciga ha u soo noqdaan. Haddii kale lasoo awood sheeganayona, dee nin walba magaalaad joogtay, magaaladaadii arrimahaaga ilaasho. Buurmadoon ayaa laydinku mashquulin, qabiilna ayaan laydin dirin, dembigana dadku ma wada qabaan. Qof yaroo meelaha dee ka hadlana hadalkiisa ha u joojinina. Wax allaala waxay weligiina ha aaminina nimankan ictiraaf baa soo socday waxbaba. Waayo Allah raxmaankaaba horta Xasan Sheekh Maxamuud isaga naga kiciyey oo isagu maanta xilba ma hayaba. Cumar Cabdirashiidna waa tuka Balcad oo ummadda Soomaaliyeed ee kale waxaabay ku fiican yihinba. Warka dembiilaha waa meel baaba iska dhigan. Idinkana maanta Sacad Cali Shire dhammaantiin beentiisa ha dhegeysanin. Cirona yaa laydinku jeedin, Ilaahay bayna dilaya. Ciro waxba marba mid meelahaa soo fadhiisto, meelaha intuu kasoo niiclay waxa yidhaahdo Cirab guddoomiyaha baarlamaan baa. Waa run, guddoomiyaha baarlamaan baa majoritiga baarlamaanka, laakiin yaa meel marinayay? Talabaad, maalintii loo codeynayay, warnimo intan qaata oo maskaxdiina garashadiinu ha shaqayso, reer Hargeysa, reer Burco, maalintii waxaan loo codeynayay miyaan khasab iyo jujuub iyo ciidan Saleebaan Gaal meesha ku qabsan? Miyaan golaha guurtooda iman awooddaa? Marka Cira muxuu ka hor istaagaa? Ma qoryuu sitay mise hubbuu sitay? Ilaan iyagaa qoryihiina sitay, hubkiina iyagaa sitay, codkiina iyagaa ka cod badnaa. Muxuu sameeyaa? Maxaa u furnaa? Hadduu hadlana waa tii meeshaba dibadda looga tuuriyay. Manuu codayntay, hadal baa u furnaa, wuu hadlayay, intaana wuu diidanaa. Wuxuu lahaa war waxani maaha heshiis. Marka ummadda Soomaaliyeed Allah raxmaanka tawfiiqda hayna waafajiyo. Intaasaan dabcan usoo galay, waan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo. Dadkan la khaldayana idhaahdo qofka khalad kale khaladkiisa saara, qofka aan khalad galin sida Cabdiraxmaan Ciro oo kalena iyo waddan iyo waxba lagu meeraalaysan. Horeyse iyo dambaysaba waddani way caddeeyeen inaanu waxan heshiis ahayn. Kulmiyay fadhidaa, jeegaantay fadhidaa. Waxaan leeyahay casiluu, casiluu, fashiluu, fashiluu. Waa fashilantihiin, waa casilantihiin, waa ictiraafkan iyo ictiraaf iska daya. Dadka waa ayaa been u sheegaysaan maalin kastaba, ictiraaf baanu keenaynaa iyo qadiyad kaloo fog. Intii yarada meesha taale baaba cunaysaan oo baabiinaysaan. Dadkana beenta ka daaya. Ummadduna way baxda, dadku illiterate ma aha, midhihii bay la socdaan, waxbay fahansan yihiin. Dunidu waxay noqotay global village, wax kasta waa la ogi. Dowladda Imaaraadkuna idinma soo jawaabayso, waayo nin la laafalan buu u jawaabaya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda mar buu hadlay bas, that's right. Dunidana hadalladiisa way galeen, si officialna wuu hadlay. Dee sidiina yoyotani maayo, been kusoo celcelin maayo, isagu waa xaqiiq buu ka hadlay. Keliya wuxuunbaa wada hadli kara oo iminkana wada dhiilgarayn kara dowladda Soomaaliya, wasiirkeeda arrimaha dibadda, madaxweynaha Soomaaliya, amiirka Imaaraadka. Taasoo waxba wadanana ku gelgelimaysirna idinkaaba Soomaaliya. Aad iyo aad baan idin salaamay meela joogtaanba. Guriga gobonimo, Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.